Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Insha Allah barnaamijkeenii waxaa la yidhaahaa Leben in Deutschland, dhalashada Jarmalka, qeybteedii shanaad insha Allah ayaan maanta ka hadlaynaa. Maanta arrinta waxay khuseysaa waa doorashada. Dabcan waa ogtihiin dowladaha dimuqraadiga ah doorasha ayay samaystaan. Waxaa la yidhahaa qof kasta waxaa lagu doortaa barnaamijka uu wato iyo systemka uu wato. Marka maadaama ay doorasha ay jirto, waxyaaba ayaa ka mamnuuca aan la ogolayn iyo waxyaaba oo qofku xaq u leeyahay baa jirta. Dabcan waa la ogyahay Africa oo kale, matalan hadduu qof soo sharaxayo oo adiga ogeydeen matalan doorashooyinkii ka dhacay marka matalan Soomaaliya oo kale, waxa weeyaan mathalan markuu qof doorasho ay jirto, waxaa la yidhaahaa dad buu cusuumayaa, dad buu lacag siinayaa siduu codadkooda u qaato. Waxaa la yidhaahaa yani si kastaba wuxuu yeelayaa oo maal iyo cunto iyo wax kastaba uu gashanayaa si uu waxaa la yidhahaa cod u helo. Laakiin Jarmalka arrintaas ma jirto. Qofkii waxaa ku dooranaysaa waa barnaamijkiisa. Markuu shacabku waaci yahay, uu shacabku waxaa la yidhahaa maskax uu furan yahay, dabcan wuxuu dooranayaa qofkii wax tarayay, isagoo aana lacagta amba waxaa la yidhaahaa cuntada amba waxaa la yidhaahaa in adeerkay, isagoo waxaasoo dhan ay eegeyn, waxay eeganayaan uun waa qofka wax taraya. Waxa kale oo jira in uu aanan la ogolayn in qofku hadduu codeeyo amba codkiisa uu siinayo inaana la oran amba dhibaato loo geysan, oo codkiisa xor yahay qofku doonaya intuu siiyo. Dabcan inaku waan ognahay, masalan inaku Soomaaliya oo kale aan nahay, waar in adeerkaasi baa la oranaya, waar waa qabiilkeeni, waa jilibkeeni. Laakiin Jarmalka waxaas ma ka shaqeyso. Waxa weeyaan qof kastaba xor buu yahay qofku dooranayo, mala daqadgarayn karo, wax dhibaato ma loo geysan karo, mana lagu qasbi karo qof coday amba qof waxaa la yidhaahaa samee. Xataa beritole haddii doorashadu ay dhacdo, ma aha inuu matalan madaxweynaha amba waxaa la yidhahaa xisibka markaa ka guuleystay inuu dad mucayana uu daqadgareeyo, uu ku yidhaaho wallahi waa ii codeyn weydeen, waxaasan xuquuqdiina inaysin waaye. Waxa weeyaan waa ra'yi xor buu qofku yahay inuu waxaa la yidhaahaa codeeyo qofku doonaya inuu codkiisa uu siiyo, isagoo aana waxaa la yidhaahaa dhibaato loo geysan. Waxaa kale oo jira matalan innaka Africa oo kale, matalan hadduu qofku jariimad sameeyey amba qof jeelka kasoo baxay, matalan tuham baa la siiyaayo, waxa la yidhaha war ninkani kheyr mas-uul weeyaano, siduu cod bixin karaayo. Laakiin Jarmalka qofku xataa hadduu jeel ku jiro xaq buu u leeyahay inuu waxaa la yidhaahaa codkiisa u bixiyo. Waxaa kale oo jira waxaa la yidhaahaa maaha daruuri dadkoo dhan intay codeeyaan, maaha dadkoo dhan intay dhaqaaqaan yidhaaho maanta waa codeynaa. Qofka doonaya intuu codeeyo xor buu yahay, qofka aana doonay intuu tagayna xor buu yahay. Laakiin arrin yar baan insha Allah ku darayaa oo ah Jarmalka waxaa codeeya badanka waxa weeyaan dadka baasaboorka haysta weyn oo jinsiyadda haysta, dadkaasaa codeyn kara. Laakiin dadka ajnabiga amba dadka waxaa la yidhaahaa qaxootiga iminka ka cusub yahay oo dee iyagu weli may baasaboorka may qaadan, dadkaa weli cod ma laha. Codka waxay helaysaa insha Allah oo codeyn kartaa waa markaa baasaboorka heshid. Marka insha Allah waa intaa un weeyaan doorashada ayaan maanta ka hadlaynaa, intaasay ahayd. Marka insha Allah soo dhawaada insha Allah su-aasha insha Allah. Waxaa la yidhaha kusoo dhawaada su-aashii insha Allah waatan. Su-aasha waxa weeyaan: Wahlen in Deutschland sind frei, was bedeutet das? Macnaheedu waxa weeyaan doorashada Jarmalka waa xor, amba waxaa lagu tilmaamaa waxa yani haddaan si yara faahfaahiyo doorasho xor ah. Marka macnaheedu waxay tahay, waxaa la yidhaahaa wuxuuna siiyey afar jawaabood: A iyo B iyo C iyo D. Eed waxa weeyaan man darf Geld annehmen, wenn man dafür einen bestimmten Kandidaten, eine bestimmte Kandidaten wählt. Macnaheedu waxa weeyaan in loo ogol yahay qofka inaa lacag laga qaato, qofka soo sharaxaya, Amba qof kasta oo dee waxaa la yidhaahaa doonaya inuu waxaa la yidhahaa soo sharaxo in aan lacag laga qaato. Waxaa la yidhahaa beedu waxa weeyaan der Wähler darf bei der Wahl weder beeinflusst noch zu einer bestimmten Stimmabgabe gezwungen werden und keine Nachteile durch die Wahl haben. Macnaheedu waxa weeyaan qofka ma loo ogola inaa awood loo sheegto amba waxaa la yidhaahaa lagu qasbo waxaa la yidhahaa inuu doorashada kasoo qeyb galo amba uu codkiisa uu dhiibo, amba waxaa la yidhaahaa hadhowtole kabacdina waxaa la yidhahaa inaa dhibaato marka doorashada kabacdina dhibaato aa loo geysto. Waxaa la yidhaahaa C ayaan imika soo gaarnay. C waxa weeyaan nur Personen, die noch nie im Gefängnis waren, dürfen wählen, dürfen wählen. Macnaheedu waxa weeyaan dadka aanan la ogolayn oo keliya waxa weeyaan dadka waxaa la yidhaahaa jeelka ku jira ma la ogolo waxaa la yidhahaa codkooda ay dhiibtaan. Waxaa la yidhaahaa D, deeduna waxa weeyaan alle Wahlberechtigten müssen wählen, müssen wählen. Macnaheedu waxa weeyaan kullu amba waxaa la yidhaahaa dadkoo dhan xaq waxay u leeyihiin inay waxaa la yidhaahaa ay doorashada kasoo qayb galaan, weliba waa qasab intay kasoo qayb galaan. Marka waxaa la yidhaahaa saxdu waxa weeyaan waa beeda casaanka ay waxaa la yidhaahaa ay ku taalo warqada aa arkaysiin. Waxa weeyaan der Wähler darf bei der Wahl weder beeinflusst waxaa la yidhaha noch zu einer bestimmten Stimmabgabe gezwungen werden und keine Nachteile durch die Wahl haben. Taas ayaa waxaa la yidhahaa jawaabta saxa ah oo ah in aana qofka waxaa la yidhaahaa aan lagu qasbi karayn waxaa la yidhahaa doorashada, oo waxaa la yidhahaa in aana dhibaataha dhutolada loo geysanayn, oo in aana qof codka aana xoog laga qaadan. Waa intaa waxaa la yidhaahaa jawaabta insha Allah. Waa inoo iyo waxaa la yidhaahaa mar kale.